Siyaasi Cabdinaasir Cabdiqani Garhka, seed u aragtay miisaaniyaddii shalay golaha baarlamaanka Somaliland ay duuduubka ku ansixiyeen? Say kula muuqataa?
Horta wariyaalow, waddooyinkiina maad nagu qabanaysaan, meel walba maad nagu qabanaysaan. Iminkaanu mid ka soo baxnay, adnama waddadaad nagu qabanaysaa. Haddaan hadalkaaga u soo dhaadhaco iyo ka jawaabidda su'aashaadaas, anugu horaan idiin idhi Kulmiya ballan male, Kulmiya waa tataar baan idinku idhi. Titaarkana lama arag abadiyan intuu ballan galo oo uu heshiis galo inuu fuliyo. Tii unbay tana la mid tahay. Kulmiye wax soo saarkii iyo waxqabadkii Somaliland wuu habraday, ummaddii Somaliland wuu kala taseeyey, ummaddii Somaliland wuu kala qoqobay. Wakaa maanta aad arkaysaan miisaaniyad hal iskuul oo dayr la marinayay iyo waxyaabo kaloo ka sii koobanba in uu maanta hagraday. Gobolka Awdal horay buu u hagraday, tababar buuxduu u haystaa Kulmiye inuu gobolka Awdal hagrado. Macallimiintiisii siyaasadda hagran jiray waa iska taariikh abadiyana inay nimanka kornayladu waddanka inay dumiyaan mooyaane inaanay waddanka dhisin. Maxay kale adiga doonaysaa? Saacad lagu dari maayo doorashada, saacad wallaahi baan saacad lagu darayn, oon daqiiqad lagu darayn, oo aan maalin lagu darayn, oo aan bil lagu darayn. 13-ka bisha Noofembar tataarka wuu qabanayaa, sandulana kaga dhigaynaa, laga baryi maayo doorashada. Maxay kalead weydiinaysaa?
Waad mahadsantahay.